Shir laba geesood ay isugu yimaadeen guddida la dagaalanka sixir bararka iyo kor u qaadida shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha Dahabshiil, Telesom iyo Golis, oo ujeeddadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa go'aamadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa in aanay shirkadahaasi adeegyadooda ku diri karin $100 wax ka yar, ayaa shirkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday xarunta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta si rasmiya u soo gebagabeeyey guddida la dagaalanka sixir bararka iyo kor u qaadida shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala tirsan shirkadaha Dahabshiil, Telesom iyo Golis. Markii uu shirkaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Ugu horreyna, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxa uu isdultaagay dulucda iyo ujeeddada shirkan ay yeesheen guddida la dagaalanka sixir bararka iyo koruqaadida shilinka Somaliland iyo sidoo kale madaxda ka socotay shirkadaha bixiye adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal.
Maanta halkan oo ah Baankii Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isugu yimi guddiga la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida qiimaha shilinka Somaliland iyo shirkadaha waaweyn, Dahabshiil, Telesom iyo Golis Somaliland, oo ah kuwa bixiya adeega eDahab iyo Saad iyo Sahal. Mawduuca laga arrinsanay waxay ahayd go'aan ay xukuumadda Somaliland hore u gaadhay oo ahaa $100 wixii ka yar inaan lagu diri karin adeegyada eDahab iyo Saad iyo Sahal. Marka waxaanu isla gaadhay maanta in aanu qodobkaa go'aamo ka gaadhno, qodobkaasoo wax weyn ka taray sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland, iyadoo qodobo badan oo kalena ay jiraan oo maanta uu sicir bararkii uu yahay Somaliland 4.4%, iyadoo uu ka soo dhacay 18.9%. Shirkadaha waaweyn ee aan soo magacaabay qeyb weyn ayay ka qaateen runtii oo wax ku ool ah inuu halkaa gaadho sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland.
Geesta kalena, Dhaktar Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay dadaalada kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay sidii loo sixiro bararka islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo fariimo isbarkan u diray ganacsatada iyo bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan wuxuu daba socday shirar hore oo laysugu yimi oo lagaga arrinsanayay sidii loo dhaqangelin lahaa go'aankii uu soo saaray madaxweynaha, go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo go'aankii ay soo saareen guddida la dagaalanka sicir bararka. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in iyadoo go'aamada la fulinayo aan la isugu diri karin lacagta wixii $100 ka yar lacagta dollarka. Waxaanu isla qaadanay arrinkaas runtii inuu inoo dhaqan galay iyo fawaa'idkii laga dheefay iyo ahamiyadda ay leedahay halkaa in laga sii wado. Waxaa dhacday mar dhexdaasa in la isticmaalay akawnno runtii debcinaya arrinka. Markaa waa la isla qaatay arrinkaa in la adkeeyo labada dhinacbaba. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo si gaara shirkadaha Telesom, Somtel, Golis sidii ay u fuliyeen go'aamadii hore kana ay noola qaateen. Waxaa ka soo baxday inay jiraan duruufo gaara oo meelaha qaarkood Somaliland ka taagan, iyo laftigeeda waa la tixgeliyey sidii duruufaha laftigooda loo xalili lahaa, shilinka Somaliland meel walba loo gaarhsiin lahaa. Waxaan doonaya halkan runtii inaan uga soo jeediyo baaq ganacsatada iyo shicibka Somalilandaba inay isticmaalaan shilinka Somaliland kaasaynu leenahay. Ilaa iyo intii go'aamadii soo baxay la fuliyeyna runtii wax weyn buu arrinkaasoo ka taray sidii loo xakameyn lahaa sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka.
Dhanka kalena ah, war-saxaafadeedii uu soo saaray guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: sida aad la socotaan, waxaa jirta in shirkadaha isgaadhsiinta ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal ay banneeyeen in moobilada gacanta lagu diri karo laguna kala iibsan karo wixii ka yar $100. Taasina waxay carqalad ku tahay xakamaynta sixir bararka, ilaalinta iyo dejinta qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa kaloo ay ka hor imanaysaa go'aamadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysnaa 24-kii.
Bishii koowaad sanadkii 2017-kii iyo sidoo kale go'aamadii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna ku taariikhaysnaa 24-kii bishii koowaad sannadii 2017-kii iyo go'aamadii guddida la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Somaliland ee ku taariikhaysnaa 20-kii bishii koowaad sannadii 2018-kii iyo sidoo kale 12-kii bishii saddexaad 2018-kii iyo sidoo kale wareegtooyinkii Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray ee ku astaysnaa 24-kii bishii koowaad sanadkii 2018-kii iyo warqadii ka soo baxday guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaduna ku taariikhaysnayd 25-kii bishii koowaad sannadii 2017-ka. Haddaba, annagoo tix raacayna, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aanka guddida la dagaalanka qiimadhaca shilinka Somaliland ee ku taariikhaysan 16-ka bisha 12aad 2020-ka, waxaa si xushmad leh laydiin farayaa inaad fulisaan qodobadan hoos ku qoran: in shirkadda Telesom, Dahabshiil iyo Golis Somaliland ee leh adeegga Zaad iyo Dahab iyo Sahal ay joojiyaan dirista lacagta doolarka ee lagu isticmaalo telefoonada gacanta wixii ka yar $100 si toos ah iyo si dadban dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la joojiyey hab iyo hanaan kasta oo lagu diri karo wixii ka yar $100. In shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis Telecom Somaliland ay fuliyaan go'aankan ugu dambayn taariikhdu marka ay tahay 1-da bisha labaad ee sanadka 2021-ka.